Waa ku baktinay magaaladii, waanu ku caqannay. Waxaa jidha madaxweynaha dadka mas-uuliyaddoodii qaaday oo u dhaartay inuu afar diyaarado ka kireeyey Puntland dhexdeeda, inuu gabar yara uu dhalay 4 malyan oo lacaga uu ka bixiyey diyaarada inuu u kireeyey, in dadku u dhaartay oo masaakiinta ahaa meydadkoodii laga soo guraya guryaha.
Waa laysku dulbaaba'ay. Dowladda hoose canshuur bay soo doonataa, waxay ka ogtahay male suuqyadan. Canshuur kaliya soo doonataa, guryaha inay garaacdo, albaabada kala baxdo, inay suuqyada canshuur ka soo doonato, laakiin wixii ka jiray ma ogaa gobolku. Ninka gobolka jooga isaguna waa sidoo kale, canshuur ma soo doonto, laakiin degmadan waxa weeye guddoomiyihii gobolka oo loo doortay oo loo dhaariyey weeye. Wax uu ka ogyahayna ma jiro. Run markaan sheegno, waa la isku dulbaaba'ay. Taliyaha qaybtu waa la mid. Markan waxaan codsanaynaa nimankaas inay iscasilaan, haddii kale wixii loo igmaday ay ka qabtaanin magaalada Garoowe. Intaasaan leenahay. Xildhibaanada waxaan leenahay, kitaab baa madheen oo gacanta laynii saaray. Wixii kitaabka aan ku madheen, weliba gobolka Nugaal xildhibaanadeeda waxaan leenahay, kitaab baa gacanta saadheen. Waxaa ka ogtihiin kitaab ma leh, awlaaddiinna iyo guryihiinna keliya baa ogtihiin, laakiin waxaa ka ogtihiin shacabkii kitaabka aan u madheen shalay ma ogidin.
Oo waxba aan noo reebin. Shiidkii labada doolar ay naga soo siinayeen, labadii doolar ku celinaya, annaguna aan labiyo barka siisanaynay. Waxaanu kaloo ka cabanaynaa waxay tahay korontadii oo maxaan ku birbayrna kaga dhigay. Waxaanu kaloo ka cabanaynaa biyo birbayrna la kaga dhigay. Waxaanu kaloo ka cabanaynaa guryihiiyo fallisaadna la dul saaray, oo kii aan ku deganayn la dul saaray fallisaad oo la leeyahay ka saar, ka bixi, anaa kuugu daraye. Arrimaha noocaasa baanu dowladoy waxaanu ka nahay astako, waxaanu ka nahay astako. Waxaanu doonaynaa inaad hoos noo fiirsaan. Shacabkii waxaanu nahay deganaa, maxaan ku rahdaa, gobolka. Waxaanu nahay dadkii masaakiinta, yaananba kala reebin, dadkii masaakiinta oo aan ahayn ninkii jeeblaha ahaa, ninkii aan ahayn waa baktiyey. Albaabadaa noo xidhan, niman baa nagu baayiqlaynaya, niman baa nagu baayiqlaynaya, say doonaa noola dhaqmaya. Iyagu haddaanu ula tagnay hadal nasteexana aan waxba nooga soo qaadin, oo dad inaanu nahay, inaan dugaag nahay aanba kala ogaynba. Sidaasaanu dowladdoy idinkaanaynu ku xushmaynaynaa.
Ka jirta ayaana keentay, isku kaya soo saartay. Waxa weeye nin walba meel buu magaalada daafeeda ka degan yahay. Dhibaato isku dana aana soo saartay. Biyihii oo berbeer laga dhigay, korontadii oo maxaa ahayta berbeer laga dhigay, oona aan la awoodin, oo aan la awoodin. Maanta adaa duurkii weesa rabaa, biyihii jakaa yidhaahda, xagee ka doonayna, ka weesasanaynaa? Dadka wada carruurey, waa wada danley. Mideeda kale, labadaas waa shirkadda oo waddanka maxaa ahayte, waddanka maxaa ahayte ka talisa, waa korontada iyo biyaha. Ayaga oon wax shirkad kale la shaqayn. Hadday shirkado kale jiri lahaayeen, waxa weeye ma ay saas horta naguma amar taagleeyeen, waa amar ku taaglayn. Dadka masaakiinta hoos u fiiriyeen, dadka masaakiinta hoos u fiiriyeen. Mideeda kale waxa weeye adduunka caalamka waxaa ka jira laba ganacsi, ganacsi weyn iyo ganacsi yare. Dadka yararka oo ganacsiga hoose oo masaakiinta oo xaafad guri leh oo ma garanaysaa suuq orda leh oo ma waa baabi'een, waa u dhammaatay. Nin baa nacnacii iyo xanjadii iyo maxaa tahay shiidkii intuu aniga $7 iyo bariga siiyo, iyadoo qofkii xabad doonaya wuxuu ka siinaya $2 ka siinaya, oo aniga waxaa iskorsaa 15 sentiyo dheeriya. Kaana anaa kaa gadaya. Anigu meeshaan dirci laba $3, $2 iyo bar ka gadaya, waa asagu $2 gadaya. Anigana wuxuu iga soo siiyey $2 iyo 25 senti iga soo siiyey. Dhibaatadaas aan ku cabanayna isku mowqif baanana inta yadaa meesha waxaana mowqif naga dhigay danta ka jirta iyo duruufta ka jirta waddanka naga dhigtay.
Shaqooyin markaan weynay oo xafiisyadii aan shaqooyin ka weynay, suuqaanu galnay inaanu ka ganacsanno baanu suuqa u soo galno u nimaanay. Ganacsigii waxa u qayb ganacsigu sidiisa laba u qaybsamaa, jumle iyo tafaariiq. Jumladii iyo tafaariiqdii intiiba ayagaa loogu imaanayaa. Adiga hadda jimlay kaa iibinayaan, annaga haddaanu ganacsatada yararnahay jimlaan wax kaga qaadanaa ayaga. Intay annaga jumladii nagu siiyeen bay waxay jumladii ka siinayaan dadkii qofkii keligiis ahaa.
In muxuu ahayteed waxaanu ka cabanayno oo ah hooyooyin waxaanu nahay muxuu ahayteed soo bannaan baxay. Naa walba ilmo yarar bay korsanaysaa, guryihii waxay ka soo kacaysaa maanta iyada adeegga u hayn bay ka soo kacaysaa, suuqaasay u soo risaaqa doonanaysaa. Markay muxuu ahayte suuqay ku aragto wax dhiba iyo muxuu ahayte wix maaragtay dee sidaasoo kale hadda ganacsiga muxuu ahayteed maaragtay wixii yaraayo shiidka ay soo qaadanaysay maaragtay lagu dul muxuu ahayteed intay niman muxuu ahayteed ganacsataa soo qaataan oo lacag haysta oo hanti haysta ay muxuu ahayteed intay qaataan ay marka iyaga ka soo gataan daaqadda aanu ka soo gadanno, ayaguna intay qaataanin waxa weeye tafaariikhdii nagu dulgadayaan.
Oo muxuu ahaytee jimladiina aan ka soo gadanayno, hadhowna tafaariikhdii gadayaan. 2 door meeshaanu siino, iyaguna intaanu siinayna waxa weeye nagu sii dulfasaya, hoos ka siinaya na siinayaan. Waxa weeye waxaas dhibaataa noogu jirta. Annagoo dhibaatada noocaasa waxaan rabnaa dowladda Puntland inay muxuu ahaytee ay naga qabato.
Hal hadaf baa intaas oo ummada kulmisay, waa maamooyinkii waddanka isku hayay, ilmaha dhiganaya dugsi hoose, ka dhexe, ka jaamacad, maamooyinka halkaa fadhiya bay ku taagan yihiin. Runtu waxay tahay ummaddii u dhalatay Puntland in laga saarayo, ummaddii u dhalatay Puntland in laga saarayo, waayo maamooyinkii markii saaka soo kacdo oo meesheedii ay furato oo mushaar laga rabo oo kiro laga rabo oo koronto laga rabo, haddayna dabari karin ma sii wadan karto ganacsigeedii. Kirada, korontada, wax kasta waxa ka daran kirada iyo korontada. Annagoo bakhaaradii degan baa lagu, maxaan ku raha, falisayaa, lacag ka badan lagu gorgorinayaa si looga saaro maamooyinkii. Taas waa khaladka koowaad oon ka cabanayno. Waan aamusnayn oo waan aamusnayn oo waan la cabursanayn, laakiin maanta waxaan cod dheer iyo cod gaaban ku gaarsiinaynaa mas-uuliyiinta magaalada iyo in kastoo wax ka qaban karta, odayaasha, duqayda. Cod dheer iyo cod gaaban waxaan ku gaarsiinaynaa in la kala saaro ganacsiga jimlada iyo tafaariikhda suuqa. Suuqu waa udubka koowaad ay ku taagan tahay ummaddu. Mar haddii ganacsigaaga lagaa xukumana, wax adduunka aad ku yeelanaysa ma jirto. In loo tashto oo waddankan la badbaadiyo. Dhallinyaradii waddankan way tagto, way tahriibtay. Aniga haddeer maanta idinla hadlaya laba shahaadaan haystaa, laba jaamacadood baan dhammeeyey. Suuqaasaan usoo shaqo tagaa, dowlad kama raadsado shaqo. Xafiisyadii karabeeshin bay noqdeen, waa la og yahay. Waxaa noo dheer oo maanta noogu timaaday, annagii maanta suuqa u soo xaraash doonannay, diraca shiidka aan laamiga ku xaraashayo $2.25 sintoo bakhaarka laga siiyaa ama $2 baa laga siiyaa. Gabadha ii timaadda iga gadan mayso, gabadha ii timaadda iga gadan mayso. Waxay aadaysaa bakhaarkii aan ka soo qaatay oo waxaa laga siinayaa $2 isagoo tolanoo diyaara. War waxaas miyayna qabataa? Ummaddan xaggee loo wadaa? War ummaddan xaggee loo wadaa? War islaamow kaca. War dawlada xukumaysaan, shacabkan haddaysan noolaanin dalka ma xukumaysa, ummad kalea la wareegaysa. Dalkan waxa ku xukuntaan waa shacabkeeda, dadkeeda, hooyooyinkooda. Ummadda waxa soo kariyey oo intaas, maxaan ku yidhi, jaamacadaha ka soo bixinaya, maamooyinka maanta cabanaya oo suuqa, maxaan ku idhahdaa, ka shaqaysan la oo bil dhalatoo dhammaatay intay meesha furaan xiraya, aan waxba laga gadanayn. Hoolkaa weynaadoo aragto dumarka ay joogaan reer Garoowe, cid soo gasho ma leh. Bakhaarada aarara eedaa la wada aadaa, waayo adi haddaa qaali haysi lagaa iibsan mayo. Waxaan leeyahay cod dheer iyo cod gaaban, ha la kala saaro jimlada iyo tafaariikhda. Haddii waddankan ummadda ay ka tahriibtay hooyooyinkan laga saarayo, taasi meel kaley tegaysaa.
Waanu ka cabanaynaa dawladda noo dhisan oo Puntland, waannu ka cabanaynaa. Madaxweyneaannu leenahay, dadkii shacabku waa baaba'ay, hoos uma fiiriyo, waa baaba'ay, waa baaba'ay. Ganacsatadii waxaa jira rag noo soo duulay oo magaalooyin kale ka soo qaxay oo Garowe u soo qaxay. Tafaariikhdii iyo jimladiiba waa nagu horgadayaan. Dadkayagii kii shilinka haystay, kii aan baktiin maayo, kii shilinka haystay wuxuu aaday dadkii magaalada aan u dhalan buu ka iibinayaa xoogaaguu haystay. Annagii waa ku baktinay magaaladii, waannu ku caqannay. Waxaa jidha madaxweynaha dadka mas-uuliyaddoodii qaaday oo u dhaartay inuu afar diyaarado ka kireeyey Puntland dhexdeeda, inuu gabar yar uu dhalay 4 malyan oo lacaga uu ka bixiyey diyaarada inuu u kireeyey, in dadku u dhaartay oo masaakiinta ahaa meydadkoodii laga soo guraya guryaha